War degdeg ah daawadayaal, waxaa gacanta lagu soo dhigay rag ku eedeysan in ay dileen hooyo 80 jir ah. Raggan oo ku eedeysan in habeen ka hor ay deegaan lagu magacaabo Tifafley Guudoole oo ka tirsan gobolka Galgaduud ay ku dileen hooyo waayeel ah, islamarkaasina ay ku dhaawaceen wiil ay dhashay hooyadaasi, ayaa gacanta lagu soo dhigay, waxaana gacanta ku soo dhigay laamaha ammaanka gobolka Banaadir kadib markii halkaasi dhaawac lagu qaaday. Raggan oo gaaraya ilaa iyo 6 ayaa la sheegay in ay dhammaantood dhaawac yihiin, islamarkaasina waxaa caafimaad lagu qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Hase haatee laamaha ammaanka gobolka Banaadir oo hayay xogta raggaani, booliska ayaana soo bandhigay sawiradooda. Booliska Galmudug oo ka hadlay soo qabashada raggan ayaa sheegay in ay dadaallo dheer oo ay wadeen kadib ay ku guuleysteen in ay iska kaashadaan laamaha ammaanka gobolka Banaadir, islamarkaasina ay gacanta ku soo dhigeen. Raggan ayaa dhammaantood waxay ku eedeysan yihiin in ay ka dambeeyeen dhacdadaasi foosha xun, waxaana la sheegay in markii ay ka noqdeen deegaankii ay falka ka geysteen ay maleeshiyaad hubaysan oo ka caraysan dhacdadan ay wadada u galeen, islamarkaasina halkaasi ay ku dhaawaceen 60 nin, sidoo kalena halkaasi ay ku dhinteen rag kale. Deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ka dhacayay dhacdooyin la xiriira aanooyin qabiil, islamarkaasina saamaysay dumarkii carruurta. Haddaba wixii warar oo ka soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal.